Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, meel walbow aad joogtaan, meel walbow aad iga daawanaysaan, si walbow aad ii daawanaysaan, waxaan idiin rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan. Sida anigaba aniga oo caafimaad qaba aan hortiina u imid, ayaan idinkana waxaan idiin rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaadka haysatana Allaha u siyaadiyo. Halkan aad iga daawanayso waa barteeda channelkayga YouTube-ka ee Macalin Muuse Official Channel. Fadlan, haddii markii kugu horreysay ee tahay booqashadaada channelka, subscribe noo saar, sidoo kale gambaleel ka furo oo la wadaag oo ku share garee asxaabtaada Soomaalida ah. Mar walbana waxaad xusuusnaataa inuu Nebiga yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Addaalu cala alkhayri ka faacilihi." Qofka dadka khayrka tusaa inuu la mid yahay sidii isaga oo sameeyey oo kale, ajarkana ay same ay ka wada yihiin labadoodaba. Intaasi kadib, maanta waxa weeyaan waa maalin Jimco ah. Maalinta marka ay tahay maalin Jimco ah, fadli gooni ah ayay leedahay, oo waxaa soo arooray fadliga ay leedahay maalinta Jimcada ah oo ay ka fadli badan tahay maalmaha kale. Waxaan shaki ku jirin inay ka fadli badan tahay maalmaha kale maalinta Jimcada ah. Nebiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Khayru yowmin dalacat calayhi shams yowmu aljumca." Maalin cadceedi ay soo baxdo dushiina ay ku soo baxdo, waxaa ugu fiican oo ugu khayr badan maalinta Jimcada ah. Fiihi khuliqa Aadam, Nebi Aadam waxaa la abuuray maalin Jimco ah. Wa fiihi udkhila aljanna, maalin Jimco ah ayaa jannada la geliyey Nebi Aadam calayhi salaam oo aabbaheena ahaa. Wa fiihi ukhrija minha, maalin Jimco ah ayaana laga soo saaray abuna Aadam calayhi wacalaa nabiyina afdalu asalaatu wasalaam. Walaa taquumu asaaca ila fii yowmi aljumca, saacadda qiyaamana ma dhacayso ilaa maalin Jimco ah mooyaane. Sidaas ayuu yidhi xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaan ogsoonnahay oo aan ka wada dharagsannahay in fadliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo lagu saliyaa inay maalmaha kale xitaa maalinta Jimcaha ah ay kasii weyn tahay oo ay kasii fadli badan tahay. Wuxuu yidhi xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam: Maalin maalmaha ugu fadliga badan waa maalinta Jimcada ah. Maalintaasi fa akthiruu calaya fiihi asalaa, salaada inaad aniga igu sallisaan maalintaas iyada ah badyo ayuu yidhi nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay, fa ina salaatakum macruudatun calaya, salaadiina aniga waa la iisoo bandhigaa. Inta la iga soo kiciyo ruuxdeeda, inta jirkeyga iyo ruuxdeeda la isu keeno la iisoo celiyo, ayaa la iisoo bandhigaya, ayaa lai leeyahay: "Hebel, hebel, hebel oo ummadaada ka mid ah ayaa kugu saliyay," ayaa laleeyahay. Marka waxa weeyaan, markaasay inta yaabeen saxaabadii ayay waxay yidhaahdeen: "Sidee adiga oo dhintay oo hee ciiddu mataqaanaaye ay ku cuntay oo baaliyoobay, sidee kuu soo gaaraysaa salaadeena?" Su-aashaasay weydiiyeen. Haa, salliga aan kugu sallinayno siduu kuu soo gaarayaa? Markaasuu wuxuu yidhi xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam: Ilaahi subxaanahu watacaala ambiyada waa uu ka xarimay, ambiyada waa uu ka xarimay inay cunto ajsaadooda ama jirkooda, inay cunto ciidda, inay cunto. Idan marka waxaad ogaatay fadli gooni ah inuu leeyahay in lagu salliyaa maalinta Jimcada ah nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa meesha ka marneen maalinta Jimcada ah in ay aad ay u fiican tahay in la sadaqaysto, in maalkaaga wax laga bixiyo, in masaakiinta laga farxiyo, in qaraabada la booqdo, in la isa ziyaarto, in la isa cafiyo, inay muslimiintu midba midka kale xabadka uu saaro, inay aad u fiican tahay maalinta Jimcada ah. Maxaa yeelay, haddii aanay fadli aanay lahayn, kuma soo aroori lahayn axaadiistan. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, magaca keliya ee maalmaha ee Qur-aanka lagu xusa waaye: "Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbayc." Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu watacaala, haddii la dhawaaqo oo la addimo maalinta Jimcada ah, waxaad wax walbo aad gacanta ku haysaan soo xirxira, ganacsiga soo xira, shaqooyinka soo xirxira, oo ordoo baxoo meesha la idinkaga yeerayo aada.
Oo masaajidka taga, masaajidka taga oo soo dukada. Markii salaada laga baxane, faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah. Salaada markii laga baxo oo ay dhammaatane, dhulka Ilaahay ku faafo oo arsaaqdiina raadsada, arsaaqda Rabbi subxaanahu watacaala iyo fadligiisa weydiista oo raadsada oo shaqaysta oo xamaasho, dukaamadiina iyo ganacsigiina dib ugu laabta. Sidaas daraaddeeda marka maalinta Jimcada ah fadli gooni ah ayay leedahay, farxad gooni ah ayay leedahay. Booqashadu way fiican tahay, booqashada in la ziyaartaa, qaraabada iyo ehelka in la ziyaartaa waa maalin aad ay u fiican tahay. Maalintaasi waa maalin salliga Nebiga in la badiyo sala Allahu calayhi wasalam ay fiican tahay. Ugu dambeyn, maalintaasi waxaa ku jirto saacad addoonka muslimka ah Ilaahay baryaayo. Marka uu Allah subxaanahu wa tacaala uu baryo, ducadiisu markiiba la ajiibayo. Dan mee imise qofoodaa dan ka dhacdo, annagoo dhan dana naga wada dhacdo, muraadaan leenahay. Maalinta Jimcada ah waa fursad qaali ah oo he maalin cadna ay tahay. Waxaa jirta fursaddan oo kale habeen walba way jirtaa, laakiin habeenkii waxaa laga yaabaa inaad hurdayso, laakiin tan waa maalin cad, iyadoo maalin cad ay tahay oo weliba casar ay tahay, bacda alcasr iyo qabla almaqrib ay tahay sida lagu sheego. Adigoo soo jeedo oo indhahaaga shanta ah ayaa waxaa la dhexgeliyey maalinta Jimcada saacad oo haddii aad Ilaahay aad bariso, wax allaala waxaad weydiisad uu ku siinaayo. Saacaddana culammadu waxay ku sheegeen qoraxda intaanay dhicin wax yar ka hor inay tahay, casirka kadib ilaa iyo maqribka ka hor inay tahay. Muraad fara badanaa leedahay, danaa leedahay, caafimaadaa rabtaa, maalaa rabtaa, guuraa rabtaa, owlaadaa rabtaa, waxbarashaa rabtaa, dhoofaa rabtaa, waxyaabo badanaa rabtaa. Waa fursad qaali ah oo Ilaahay uuna siiyey subxaanahu watacaala. Maalintuna ay tahay maalin cad, hurdaa ila tagtay iyo waa hurdaayey iyo ma ahan, adigoo soo jeedo ayaa jaaniskaasi ka faa'iidaysan kartaa insha Allahu tacaala. Kuwii ka faa'iidaysto Allaha naga dhigo, idinkana min aladiina yastamicuuna alqawla Allaha idinka dhigo insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inaad ka wada faa'iidaysatiin ama aad ka wada faa'iidaysan doontaan muuqaalkan. Fadlan ha isku koobin adiga keliya ee gaarsii oo ku sheergaray walaalaha muslimiinta ah meel walba oo ay joogaan, ku sheergareeya insha Allah biidni ilbaari jala wacala. Idinkana Allaha idinka abaal gudo, Ilaahay subxaanahu watacaala ha idinka abaalmariyo, anigana Ilaahay jazahayga jannaha ka yeelo. Inta aynu insha Allahu muuqaalkan muuqaalka xiga aynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa towfiiqda Allahna waafajiyo, khaatimadana Allah noo hagaajiyo. Asalaamu calaykum.